U sheegayaa kana raalli gelinaynaa wararkan ay dhegahoodu maqlayaan ama saxaafadda ka maqlayaan ee golaha shacabka ka soo yeedhayaa inuu yahay war raqiisa oo gaaban, aan meel la gaadhsiisnayn, aanayna ku mooran jabin shacabka Soomaaliyeed. Golaha shacabka iyo xukuumadduba ay sidii saxda ahayd u shaqaynayaan, hay-adaha dastuurigana ay socon doonaan haddii lahayd. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday Koonfur Galbeed qalalaasa iyo dhibaatooyin ka dhacay. Waxaan noogu baaqaynaa inay isdejiyaan shacabkaasi. Intii dhibatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhado. Dadka deegaanada ku noolna ha isdejiyeen, doorashadooda si hufan oo degan oo miyir qabtana ha u qabsadeen. Guddoonka golaha shacabka waxaan u sheegayaa, markan uga soo jeedinaya inay yihiin xubnayna ka mid ah aynu doorannay, codkeenna u dhiibannay, nidhi noo guddoomiya mas-uuliyadda innagu aynu saarray. Hadday mas-uuliyaddii aynoo hayeen la habaabaan, mooshinna baacsadaan, daba cararaan, waxaan ugu baaqaynaa inay noqonayaan xubno innagayna ka mid ah. Hadday 24 sac gudahood ku heshiin waayaan, iyagoo heshiisa golaha furi waayaan, imaan waayaan, aqlabiyadda baarlamaanka tala u taalla toosan inay qaataan oo ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku ilaaliyaan. Innagu iyaynaan noqon sidii shinni boqorkii laga qabsaday isku wareegin. Waxaan rabnaa in taladeenna iyo awooddeenna iyo aqlabiyaddeenna aan ku meel marinno sidaan baarlamaanka Soomaaliya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aan ku badbaadinna. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadallo runbuu u dhintaa, geello dhuuntu u dhintaa. Runtu waxaa weeye 4 sac gudahood haddii guddoonkii baarlamaanka oo golihii furay ay iman waayaan, baarlamaanow tala Soomaaliyeed iyo tala baarlamaan iyo tala qaran bay idinla gudban. Waana mahadsantihi.